Aqoon-yahan Sakariya Nuur Cabdilaahi oo la hadlay telefishinka Eryal ayaa wasiirka wasaaradda maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed wasiirka waxa uu ku ammaanay madbacadda qaranka iyo weliba qaabka uu howlihii shaqe ee ay qaban jirtay oo cid gaari la wareegtay uu uga wareejiyey, dibna ugu celiyey madbacadda qaranka.
Iyo bogaadin iyo haniyeyn aanan hawada u soo mariyo xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo gaar ahaan iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda oo runtii digreeto dhowaan ku laalay qandaraaskaas iyo qandaraasyo kale oo la mid ah oo ay gacanta ku hayeen shirkado madax bannaan. Anigoo ah qandaraaslaha ahna mulkiilaha xukuumadda, madaxweynaha iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda, runtii waan ku hambalyeynayaa tallaabada geesinimada leh ee ay xilkii iyo mas'uuliyaddii iyo adeeggii shaqo eanu qaranka u qabanaynay. Weliba annaga ka shirkad ahaan waanu ugu hambalyeynaynaa, waanu soo dhoweynaynaa. Waa dowladdii awalbana siisay unbaa dib ula noqotay. Markaa saas ayaanu markaa aan ugu haniyeynaynaa. Runtii waxaana kaloo jira aan leeyahay shirkadaha kale ee nala midka ah iyaga laftigoodu inay sidaa si la mid ah ay haniyeeyaan oo ay xilkaa iyo mas'uuliyadda iyo shaqada adag, haddii dowladdii awalba qarankan ugu xilka saarneed adeegyada la midkaa ay xilkeedii ay hay'addii xaqa u lahayd ee madbacadda qaranka ay ku celisay, runtii inay ku haniyeeyaan, ay ku hambaliyeeyaan weeyaan. In badan bay shaqada la soo qabtay, waa laga faa'iidey.
Dhinaca kale waxa uu ka hadlay muhiimadda ay arrintani ugu fadhido madbacadda qaranka Somaliland.
Dhinaca kale madbacadda qaranka iyada laftigeeda waxaa hawl badan oo baaxad leh oo adeegyadii iyadu iska lahayd hore u lahayd oo dib loogu soo celiyey ayaa sugaysaa. Marka anigoo ah dee shaqadii qaranka iyo muwaadinimadayda uga faa'iideynaya, waxaan diyaar u ahay inaan wixii waayo aragnimo iyo aqoon inaan si tabaruc ah inaan ugula sii shaqeeyo shirkadaha kale iyo mas'uuliyiinta hindisahan lahaa, ama ha noqoto baasboorada, ama ha noqoto road taxiska, ama ha noqoto diiwaangelinta, nidaamka diiwaangelinta. Dhammaantood waxaan leenahay inaan qofna aanu dudmo muujin, cadho muujin, uu haniyeeyo. Waxaan kaloo iyadana aan soo jeedin lahaa inay xukumo waxaa jira mashaariic kale oo la mid ah mashaariicdan, kuwaana iyaga waxaan leenahay inay sidaas lamida gacanta dowladdu gacanteeda ku soo celiso. Waxaan iyagana fariin u dirayaa shirkadaha ee aan weli la gaadhin, ee nala midka ahaa, ee weli qandaraasyadii ay gacanta weli ku haya. Iyagana waxaan leeyahay kolley waxba laynoma qarin oo xukuumaddana way ku sii ololeysay, xamaamadiina iyo arrimihiina iska sii urursado, iska sii diyaargarooba.
Tiri Koosaar Maxamuud, telefishinka Eryal, Hargeysa.